Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga, waa Rabaab Sabriye. Maanta waxaan ii wadaa canjeero bilaa khamiir ah ama laxoox khamiir la-aan ah. Sidaan u sameeyey la daawada. Uma baahna inaad habeenka subaxaad yacni dubanaysa habeenkeeda inaad qastid. Straight away baad qasaysaa, isla markiina waad dubanaysaa. Marka sidaan u sameeyey la daawada insha Allah. Videogan dad badan baa isoo weydiiyey. Marka alaabahaad u baahan tahay intaasi ka kooban yihiin, intaas aad arkaysiin. Marka waxaad sameynaysaa, waxaad u baahan tahay laba xabo Weetabix ama saddex xabo, hal xabo ukuna, burkaas self raisingka ah, sokor, caano, milix ama cusbo, qorfaha shiidan. Intaas keliyaad u baahan tahay. Marka sida laiskugu dardari lahaa insha Allah ila daawada. Marka ugu horeysa waxaad sameynaysaa caanaha qasacaas halfkiisa baan ku darsanayaa saddexdeeda xabo Weetabixka ahaa, yacni ilaa ka qarsoonto Weetabixka suu si fiican iskugu dhex gasho. Marka intaasaan isku daro aad arkaysiin, waxaan sameynayaa 2 daqiiqo baan microwave-ka gelinayaa. Aduu 1 daqiiqo xataa waad gelin kartaa, laakiin 2 daqiiqo qandacna ma aha, kuleel maxaa la dhihi jiray, qabowna ma aha. Markaas waxaad sameynaysaa weelkaagii aad ku qasatid canjeeradaas soo qaadanaysaa, waxaad ku ridaysaa burkaagii. Markasta waxaa qiyaastaada ku xiran yihiin, anigu wax maba qiyaaso haddii runta Ilaah la sheego. Iyo hal xabo ukuna, cusbo yar, qorfihii shiidnaa, caraf buu u yeelayaa iyo dhadhan fiican. Aduu in yar baa saas ugu batinaysaa, iyo sokor yar. Sokorta haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa, haddaa rabtidna waad ku darsan kartaa. Waan ku darsadaa, macaan yar bay u yeelaysaa, especially markaad keligeed cunaysid. Marka Weetabixkii caanihii aan kala soo baxay microwave-kan ku daray, intaasaa marka isku shiidaya. Waxaan isticmaalayaa hand blender. Gacantaada waa isticmaali kartaa, laakiin hand blenderka waa waxa indhaha u yeeli doono insha Allah, because habeen ma dhigano bahashan, straight away baan rabnaa inaan u qasano. Marka wakaa caana korka uga darso hadday kugu adkaato ee caanihi aad Weetabixka ku maxaa la dhihi jirtay ku kululeyso hadday kula ekaan waayaan yacni. Marka wakaa intaas si fiican iskugu shiido. Sidaas aad arkaysa inaan iskugu shiidaya. Weli buurbuuri wax bay leedahay. Mashiinka waad ku wadasaa ilaa uu kaaga noqdo smooth. Sidaas aad arkaysa inaan iskugu shiidayaa. Marka hadda sidan waxaan ugu wareejinayaa sida indho u yeelato. Sidaa arkaysiinba bubbles bay yeelanaysaa. Bubbles waa waxa indhaha badan u yeelaya oo ka dhigaya in khamiir lagu daray. Self raising flourkana way caawinaysaa. Uma malaynaya hadaa normal flour isticmaashinay saas noqonayso. Marka wakaa waa diyaar sida loo dubeeyey insha Allah. Iyadana waan tusayaa sidiina u dhihin canjeerada qastamay dubine, mid kaloo xalay u qasneed bay noo dubtay. Wakaa canjeeradeeni indhaha, maasha Allah. Hadda dabkeeni baan shidananaa. Dabka markaa shidatid, weelka canjeerada aad ku karsatid baad dabka saaranaysaa. Markaad dabka saartid waad dabooleysaa. Markaad dabooshid waad sugaysaa dhowr minute. Tissue yar baa waxaad ku sameynaysaa, saliid yar baad ku sameysanaysaa si salka kaaga dhegin, yacni ku tirtiraysaa ama ku masaxaysaa. Inta markaa saa u sameysatid, marka ku kululaato, aragti inay kululaato, canjeeradaad ku shubanaysaa. Bismillah. Taas hadda waa xabadda koobaad. Wakaa saasaa u aragtiinba, indhihiinana ii markhaati ah. Wax badan baa igu dhahdeen groupka Facebooka, canjeeradan khamiir baa ka buuxa, xagganaan ka aragnaa khamiir la-aan inay tahay, annaga hanoo sheegin. Marka wakaa maanta indhihiina markhaatinii ah. Sidaas unbaa u dubanaysaa sida canjeerada loo duban jiray. Wax ka macaan ma laha, laabjeex ma laha, ciyaalka way u fiican tahay, caruurta way jecel yihiin. Shaax yar iyo subag yar baa ugu daraysaa ama saliid macsaro. Waa taa tii labaad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah ajira ka siiya intiina tustay canjeeradan, intiina bartay iyo inta sii baran doontaba.
Mar haddaa barata canjeeradan, canjeero dambe oo habeen la garaacayo waad iska dhaafisaa. Wataasaa dad baa waxay jecel yihiin canjeero khafiifa oo cad ama guduudan. Anu kulley dookhayga ma jecli canjeerada haddayna mar saas u ekayn ee brown ahayn ee maxaa la dhihi jiray indhahaas lahayn, canjeeraba ilama aha markasta. Laakiin qof kasta waa sida lagu soo koriyey iyo wixii gurigiisa laga dubi jiray markuu soo korayey. Marka anu kulley tanaa canjeero waa aqaanaa, qof walbo waa different. Marka waa kaa canjeeradii, hadba dhinac baan iga tusayaa. Maalin hore sawirkeeda waxaan geliyey groupkeena Beyond Lifestyle. Markaasaa waxaa la yidhi, "Maya, maba dhici kartaba canjeeradan, ilow ilow khamiir bay leedahay." Marka waa kaa hablo, daawasho wacan. Thank you for watching. Waad ku mahadsantihiin channelkayga inaad soo booqateen maanta. Subscribe-ka iyo like-ka iyo share-ka iyo maxaa la dhihi jiray notification buttonka, waxa dhan isku wada dara insha Allah. Videoyaal badan aan soo wadaa. Videoyaasha duubitaankooda dhib ma laha, laakiin editingkooda wax yar waqti qaadanayo. Marka wataa, sokor yar baan ku darayaa, subag baa xataa dhalaalin kartaa, korka uga dari kartaa. Anu markaan saliid macsaraan ku darsanayaa. Waad ku mahadsantihiin booqashadana soo booqateen channelkeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.